Waxaan doonayaa inay Daarimi noqoto degmada tusaale u ah midnimada, degmada midnimo u noqoto walaaltinimada, degmada tusaale u noqoto horumarka iyo wax soo saarka. Xaqiiqatan, markii aan buuraha soo fuulaynay, waxaan xasuustay aayad Qur-aan ahoo "والجبال أوتادا", inay sticks sida ay buuruhu dhulka ugu yihiin, maaragtay, sees ay ugu yihiin ee dhulka ugu xejinayaan, inay degmada Daarimina ugu noqoto Soomaalida tii midaynaysay, tii Soomaalinimada salka dhulka ugu haysay, seeskii ummadda Soomaaliyeed. Horena way u ahayd, maantana in lasii xoojiya aad iyo aad baan ugu dardaarmayaa. Degmada inay noqoto tusaale u noqoto deegaanka, goobaha taariikhiga ah ee ku yaalayay inay noqoto tourism destination amba goobaha lasoo booqdo ee taariikhiga ah ay dalxiisayaashu yimaadaan. Waanan idin salaamayaa, waanan idin jecelahay, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waanan idin salaamayaa, waanan idin jecelahay, aad iyo aad baa u salaamantihiin.